Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonaa dhawaaqa ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya, kaasi oo uu ku shaaciyey inuu safar ku tegaya qaybo ka mid ah Somaliland. Haddaba dhawaaqyada ka soo baxaya magaalada Muqdisho oo xilligan lagu doonayo in lagu khalkhalgeliyo gudaha Somaliland, waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuurow, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo asxaabteenna iyo Arabsiyaba iyo dhegeystayaasheenna, midna jecel iyo midna neceba waa salaamayaa. Wixii taaganna inaynu wax iska weydiino iyo xogahaynu soo ururinay iyo arrimaha taaganna waan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ibraahim, waxaa taagan maanta waxa ugu weyn in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya uu caddeeyey inuu imanayo qaybo ka mid ah Somaliland oo welibana uu xusay Laascaanood. Sidee kula muuqataa arrintaasi?
Cabdishakuurow, dee waxay la muuqataa inaan dowladda magacaawanan jirinba ee beenta ah ay hoondhaysatay dowladdeennii oo ay taariikhda u gelayso 34-kaa sannadood markii koowaad ee waxaan ku idhi lagula soo dhiirado waxaa lagula soo dhaco. Kii hore Farmaajona isagoo baryataga ayuu imaatinka ka baryayey dowladdeennii hore oo loo diido, lagu yidhi tag warya. Kanna isagoon abaa lagu qabin buu yidhi intuu jabhad xusay Somaliland ka mid ah uu yidhi kuwaasaan la soo xaalaya. De waa taariikh cusub oo taariikhda u gelaysa dowladdan. Ayaamahan intii la sheegayana mar qura kamay hadal, kumana dhacaan inay ka hadla ma filaya anugu. Dee sidaan ka arkay niman ku dhacaa leh oo ka hadli kara maaha, waxbaa meel u yaalla dee sidaan aaminsanayo. Xamsana hore uu inoogu sheegay in xisbiga Waddan iyo ayaga arrin meel u yaallo doorashada horteed buu inoo sheegay. Maalintaa uu hadlayna kamay jawaabin oo aamus bay kaga jawaabay, may odhan aya dee. Marka waxay la tahay ninkaa tegi karla maanta maamuladii federaalka la ahaa ee ay ka adkaadeen Axmed Madoobe iyo Daniibe ka adkaadeen iyo Lafta Gareenba, dee haddana dowladdeenii 34 jirkayd ka adkaaday ayun baan u arkaa anigu arrin dee ma garanaysa aan fududayn oo weyn oo fariin ku dhacaysa dowlado kale iyo meelo kale loogu talagalay inay ku dhacdo weeyaan. Teenina wax kale ku mashquulsan tahay. Marka waxaan u arkaa inuu dee dalkeenu dayacan yahay, shicib ina maamulayo, dowladdiina maxay dee wax ka sii yihiin ayaa igu muuqata.
Ibraahim, dhowaan waxaynu maqlaynay in Xamsi la bedelayo. Markaa safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya miyay kula socotaa dowladda Xasan Sheekh mise waa mid isaga uun ka timid?
Cabdishakuurow, way kula socotaa dowladdu. Weliba wararkaan imika helayo waxaa lay sheegayaa nimanka xildhibaanada sheeganaya Somaliland baanu matalinaa leh ama dirba inuu ay kulmeen xalay Xasan Sheekh oo yidhahdeen waxaad wadaa waa maxay iyo ninkan aad u diraysa Laascaanood iyo waxan war maxaa ka hadlaysaa buu ku yiri. Annagii dowladda Cabdiraxmaan Ciro waa is ognahay, waan ku wada soconnaa, idinkii halka joogay maxaa idin hayaa? Dee indhaha soo baxay markuu caynkaa ku yiri way yaabeen. Dowladdan wada soconnaa markay yidhaahdeen iyagii baa yaabayba. Marka kalsooni bay ku wada socdaan. Maxay dahay dowladda Xasan Sheekh iyo prime ministerka imanaya, waxaana caddayn u ah dee wuu hadlay Fiqi, wuxuu sheegay in gooni goosadkii ay u dhammaatay xilligiisi waqtigiisi dhammaaday, sidaa daraaddeed uu tegitaankani uu wax badan bedelayo. Sidaasuu dee magaranaysa u hadlay Fiqina. Marka hadalkaa Fiqi waa dhafoor taabashaba, kalsooni badan buu dee qabaa. Marka nimanka waxba iskagama tirinayaan, waa niman dee ay ayagu la soo baxeen siday u hadlayaan, waana waxba iskaga tirinayn. Halka Axmed Madoobe oo maamulkooda ka mid ahay uu daharuurlaha ku daray nimankaa cidlada fadhiya ee maanta hoobiyaa lala dhacayo madaarkii, haddii Alla kuu roon yahay, meeshaa lagu dhahdo Muqdisho ee diyaaradihii ka joogsadeen ee in la qabsado oo ma garanaysaa sidii Kaabul arrintoodu ay taagan tahay, haddana dowladdiina 34-ka sano u jirtay waxba uma arkaan. Waxaana muuqata dee sidaa la sheegayo baarlamanka nimankaa sheeganaya Dir uu ku yidhi xalay Xasan Sheekh inay is ogyihin Ciro afkiisu ka sheegay. Waa warka hadda imika soo dhacay Xamar laga soo diray. Marka Way is og yihiin, waanay ku wada socdaan. Kuweynana si ayagu ay sheegeen way is og yihiin.
Ibrahim, haddii ciidamadii qaranka ee Somaliland aanay joogin magaaladii Laascaanood, maxay samayn lahayd dowladdu?
Cabdishakuurow, haddii aanay ciidamo joogin baa tiri, haddii dalka dagaal sokeeye ka dhaco oo jabhad deegaan ka soo jeedaa ay xitaa qayb qabsato, macnaheedu dalku isku bedelna waa kii uun. Adduunka o dhan baana ka dhacdaa, maaha inagoo qura. Etoobiyadan ba ka dhacday, wadaageed wixii Tigree ka dhacay ee dhex maray, malaayin baa ku kala dhintay. Haddana dee Etoobiya uun bay hayd, wax kale isbeddel kale kamuu jirin, dowlad kalena ma iman karayn Tigree oo la haysto. Waa saasoo kale tusaale haddaan kuu siiyo. Marka dalku waa kii uun kay ku dhaartayna waa kaa xuduudkiisa la yaqaano ee maxay sharciga Afrika dee waafaqsan. Marka laba dal maaha, waa kan. Haddii maxay inay iska abhiyaan oy la hadlaan bay dee ahayd markii maalmahan ba la hadalhayey oo yidhahdaan Somaliland baa la yidhaha halkan mana iman kartid. Puntland baa la hadlaysay, ayaguna way gaabsanayeen oo way aamuseen. Dee inay ka hadlaan bay ahayd oo fariintaa beenta uu diray ay hor joogsadaan. Haddii ay is yidhaahdaan awooddeedana waynu leenahay inaynu gaadhna halkaa, haddii dowladdeenu diyaar u tahay oo lasoo daandaansaday. Waynu ogeyn Axmed Madoobe ayaa sutida u qabtay intuu karbaashay ciidankiisna ay iska dhiibeen Xasan Sheekh Kenya. Miyaynu ka liidanaa kaa? Jawaabtu waa maya. Adduunka o dhamina wuxuu inoo qiri lahaa inay lasoo gardaraystay. Marka awooddeediina waynu leenahay aynu ku gaari lahayn, aynu ku joojin lahayn hadalkii ka horreeyin lahaayee ay dee u sheegi lahaayeen in laga gardaran yahayna, dee waa kuwa ka gaabsaday. Marka macna ma samaynayso jabhad Laascaanood joogtaa ma ka hor joogsanayso inay dalkooda afna ku difaacaan, arrinna ku difaacaan, adinna ku difaacaan. Marka waxa weeyaan ninkaasi cid waxba iskaga tirin maayo, dowladdeena waxba iskaga tirin maayo, waxba uma arka iyaga sida dee ka muuqata ee uu hadlayey. Halka kuwii ayaga ka mid ahaa ee federaalkooda ahaa ee kani ka soo jeeday aad ogeed Axmed Madoobe wuxuu samaynayay. Marka waa ayaan darro ku dhacday dalkii oo ay qabsadeen xukuumad dee kuweyn la dagaalamaya la jala ah aymaan u arkaya anugu.
Ibraahim, rajo intee leeg ayaad adigu ka qabtaa in Laascaanood Somaliland ku soo laabato?
Shakuurow, horta Laascaanood ama dagaal ha ka dhaco ama jabhaday qabsatee, Somaliland weeyaan. Isma bedelo borderku, nacayb iyo dagaal midna iskuma bedelo. Rajadan ka qabaa markaa waxa weeyaan dee mar walba Somaliland way ahaanaysa, ama ha la isdilo ama ha la iska daayo. Dagaalka sokeeya Somaliland gudaheeda daanaba waa galla, 2 sanaanu dagaalamayna oo Somaliland kalena la dagaalamaysa. Marka waxba kama duwana kana kiinu, nabad baa ka dambeysay, kana nabad baa ka dambayn doonta. Haddii Ciro uu talada dadka qaadanaya saxda ah ee nasteexiisa ah oo difaacna dalka geliyo, ictiraafkan bannaanka yaalla doonana, Laascaanood way iska imanaysaa. Wax ma odhan doona xisaabiya ilaa dalka ictiraafay ka bitee waxu soo kordheen. Marka rajadan ka qabaa waa 100%. Dalkuna isbedeli maayo, xuduuduna isma bedesho, nacayb iyo jacayl iyo qabyaalad mid isku bedelayso. In agshar dee noomu taliyeen haddii maxay xuduudda isbedelayaan, nooma taliyeen. Itoobiyana nooma taliseen dhulka iyagoo kana borderska xuduudaha Africa aqbashay ee sharciyanka ah ee Etoobiya magaaladeedii ka dhigtay Etoobiya, midna ka dhigtay Somaliland, ayuunbaa tanna ka dhigtay. Marka rajana waan ka qabaa, dalkuna isma bedelo, xuduuddana dagaal iyo jabhad ma bedesho. Waxaan tusaale kugu soo qaatay oo nimankana kugu celinaya inta ku kala dhimatay dowladda Abiy Axmed iyo Tigree waad ogeyd, nabad baana ka dambaysay, iminkana nabad baa ka dambayn doonta.
Ibraahim Caydiido, markaynu kaga imanno dhawaaqaasi ka soo yeedhay Xamse Cabdi Barre iyo xaggaa iyo Muqdisho iyo aynu ku soo noqonno gudaha Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalla Sandheere waxa uu ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono dadka qabyaaladda ku hadla. Arrintaasi aad u aragtaa?
Cabdishakuurow, qabyaaladdu in laga hortagaa cid kasta waa danteeda, qarankayna deeqa. Qabiil keligii meel istaagi karaa ma jiro, qabiil iskuul gaara lihi ma jiro, qabiil magaalo gaar heli ma jiro, qabiil maxay dhakhtar gaara lihi ma jiro. Waxayna deeqa qaranka. Qaranku waa kaan ugu taag weynay.
Ee ayaga aanu ugu taag weynin. Maantana kaanu doonaynaa waa isaga, kaanu leenahay difaaco cadowga ka hortaga waa isaga, ka laga dhaansanaya ee laga muraadsanaya ee maanta Nise iyo kuwii Jabuuti sirdoonkoodii iyo kuwii ina Cagjar ay joogaan waa isaga. Kuwa isu furmay ee maanta kuwii inala dagaalamayay kiniisadaa gelaya ay dhex fadhiyaan waa iyaga. Kuwa maanta ina baadiyo dhex fadhiyaa waa iyaga. Kuwa isu furmay waa iyaga. Qaranka kaanu ka ilaalinayna iyaga weeyaan maanta. Annaga naga ilaalin mayaan, iyagana wallahi ka ilaalinayna. Marka waxay ku sifoobeen ayagoo kuwa maanta qarankii 34-ka sannadood lagu soo tabcayeene waxba gashan maanta baabinaya waxa weeyaan waa iyaga. Waxba may gashan kuwani, Cirana waxba muu gashan. Markii la kala qaxayey ee la dagaalamayey buu usii qaxay Afweyne, wixii loo magacaabuu qaatay. Ragna waa ka soo yaacayaan Xamar, kuwa kalena waa la mid. Maanta markaa qaranka ayagaanu ka ilaalinaynaa, annaga naga ilaalin maayaan. Annagu maalintii hore qarandumis lagu sheegay Cabdalle, qarandumis isagaa ah oo warqadu qoray ninkii lahaa Faysal Cabdi Bootan hala qabto, hala dilo ayuu warqadu qoray. Kii lafaha beenta ah ka soo saarayey Laascaanoodoo teera ah ayaa xaggooda geesi ka ah. Casaabadaa waxa weeyaan huwanta ah bayna qabsatay, innagoo weliba ka aamusno, ka xishoonayna oo waa dowladdeedii hayna ayayna kalifayaan, inoo hanjabayaan iyagoo dayacan oo aan juuq odhan karin waxaa gobolka ka soconaya, dalkooda la sheeganayo, ayaa haddana hanjabaad la imanaya. Marka maalinin hadlo wax la qaadan karaaba. Xeerkay dhigeen baa noo yaalla, xeerkaa dhigteen baa noo yaalla. Bilays baa noo hanjabi karin, sirdoon baa noo hanjabi karin. Waxaa ku hadlayseen baa wada duuban, xeerkuna wuu ina wada qabanaya. Dadkani dad u hanjabi kartaan ma aha, dadka dad cagaa dhulka ugu dhufan kartaan ma aha. Waa la hadlayaa, waa la sheegayaa, steerinkan isku qabsanayna. Haddaad dalka ka hor timaadaan iyo qarannimada waaba ka hor timaadeen, shookaanta gaarigaa ku wadaan baynu isku qabsanayna. Jabhadaha xalaal noqon doona hadal baad ka hadlaysaa haddaad dalka jihadiisii ay u wadeen ka leexataan. Waanu ka hadalnay in badan Abdishakuura, waxaan ku wari hadday jihadii dalku u socday ka hadla u raraan oo ay ictiraafkaa maanta bannaanka yaalla lasoo shaqeeyeen waxba ku darsan ku laadaan goolka oo ay keenaan, mar labaad baanu dooranayna. Hadday laakiin isku dayaan inay ka leexiyaan dariiq dalkuu socday, shookaanta la isku qabsanaya.
Ibraahimow, haddii qabyaaladda laga hortago, miyaana cid kasta danteeda ahayn?
Dee hadal laiska yidhi oo aan daacad laga ahayn. Cabdalle waxaad mooddaa in waagu imika u baryey hadalkii daraad uu yidhi ninkan sabayste la yidhaah ee runta ahaa, in waagu ku baryey oo ay ka seexan waayeen oo aanay keliyaheed iyo raganimadeena iyo adkeysigeeda lahayn ayay igu muuqataa. Qabyaaladdu waatay ku soo fuuleen kursiga, qabyaaladdu waatay 7da sannadood ku hadlayeen een dhagaha looga duwayn Cabdalle isagoo dhex fadhiya ay lahaayeen reerkiisa iyo isagaba weelunaar een xanta laga qarsanayn. Ee Faadimo Siciido adeertii markay ka tagtay xisbiga ay u adkeysan weyday, ee dalkii lala dagaalamay ay aragtay, ee waraaqa ay ka soo saartay maxay Ingiriiska lagu dacweynayey ay arkay inaan waxba dhaafay markay ka tagtay iyadana ku lahayn waa basaasad. Waxaasuu dhex fadhiyey. Qabyaaladdu waa tii dadka lagu leynayey, ee ciidamada lagu leynayey, ee buuraha lagu fuulayey, ee telefishinada loo furtay, ee dadka loo samaystay waxay doonaan ku hadlaya, ee cadowga u galay, ee qabiilkoodii dafaray, ee dalkoodii dafaray, ee calanka qaatay, ee Farmaajo raacay, ee balaayo iyo baasoo dhan raacay. Kuwaasuu la mid ahaa oo la fadhiyey oo kusoo fuulay kursiga. Maantana ayagoo kursigii ku fadhiisto isle waxbay isbedeli doonaan, waxba ismay bedelin, waa jabhaddii oo dowlad noqotay. Qabyaaladii bay la soo galeen, wasaaradihii baa reerku isagoo ka soo jeedo. Liiskii waan hayaa, haddii layidha weydiiyana waan soo hordhigaya, lagu baacsanaya oo laleeya waa heegay ka saara, ka xididada u saara, oo kuwii maxaabiista ahaa dagaalka lagu qabtay uu garyogol ka yimid yahay inamadiisii, inankiisii oo master sito, injineero oo aqoontiisa ku shaqada ku helay lagaga eriyey oo mid kale lagu keenay, oo kuwii wasaaradda waxbarashada laga eriyey aanu haynaa liiskoodii, oo kuwii wasaaradda biyaha laga eriyey aanu haynaa liiskoodii, oo kuwii madaxtooyada laga eriyey aanu haynaa liiskoodii, oo kuwii sirdoonka la beegsatay aanu haynaa liiskoodii. Waxaasoo dhan ninkii ka hadlay buu leeyahay sideed uga hadasha. Markaasuu lacag ku bixinayay, dowladdiisu qabyaalad ku bixinaysa lacag aynaan ka arag baryaha, aynaan ku arag dowladnimadeena.
Kii waxaasoo dhani haddii Alla kuu ronya ka suuro galeen ee horena qabyaaladda ugu yimi kalkan ee dowladda ku qabsaday, maantana inagu maamulaya qabyaaladda, cumaamadihii oo dhan intuu soo shiriyey golo kale oo saadina samaystay ee mid walba lacagtii dowladda gaadhi ugu iibiye, ku kharash garaynaya, mushaarka ugu sameeyey, ayaa inala qabyaalad baan joojinaya oo inoo hanjabaya. Macruur buu dadka u haystaa? Ma waxaan soconaya inaan la arkayn buu u haystaa? Saxaafaddii hadday qabsadeen, may dadku afkooda xidhi karaa? War way ishurannay baanu leenahay, way ishurannaya, adkaysigeeda yeesha. Waxaana xeer inoo ah waxaa idinku dhigteen, xeerkaa dhigteen baa inoo yaalla. Iska dhaafaanu lahayn, halkay gaadheen ha gaadhina, laakiin idinkaa dadku kalifaya. Kolleyba annagu cadow u geli mayna sidiinii, laakiin xeer baa idin yaalla, kaa dhigteen baa inoo yaalla. Adiguna waxba kama duwanayd wasiiradii dumarku dabada ka laadayay ee horgalka iyo jindagaagayga iyo shaydaanka loogu yeedhayay, kuwaasunbaad la mid tahay ood la xeertay.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxaa Ibraahim Caydiid oo aanu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.